Waxaan Ilaahay waa idinka qorayaa, berrina waa idinkula xisaabtamaya. Muslimka gaalaa naga xigtay, Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Waayo dee muslim baabalina suu muslim gaali nooga xiga, muslim baabalina sunaga diinta islaamka haysana. Qaar baa ku odhanaya muslimka dhan in la sheegayo gaalaa inaga xigta. Haye, waa ka cararaya maaragta, xadiiskuu ka cararaya. War waxaanu ku leenahay qabriga qiyaama ku sugaya, amba carar amba joog amba dhegeyso amba dhagaha furayso. Walaahi qabrigii 2da mitir ahaa baa ku sugaya, xisaabtii baa ku sugaya, qaabtiisii baa ku sugaysa, tii Allah ku dambaysa. Oo Ilaahay maalinta qiyaamaha hadduu taagan aan markhaatiga kugu furan oo leenahay Ilaahu waa laguu sheegnay, Ilaahu iyo niikada jooji, waa kii joojin waayey. Iyo xukuumadda dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiinse dee adigu kaaga shicibkaaya maanta niikinaya, magaranaysa diintii islaamkaba dee maanta iyo dadnimadeenniiba dee meel baa lagaga dhacay. Magaranaysaa sharafteenniibaa iyo karaamadeenni iyo milgaheenniibaa meel lagaga dhacaya. Oo niikada maanta socotay, baroorta iyo oohinta. War maxay naga maqnaa? Soo inagii awalba noolayn, maxay naga maqnaa? Awalba waynu noolay, dadkuna waa inoo imanayeen. Dadkan imika la baryaya iyagaa inoo iman jirayba markii Daahir Yaaliya kuwii ka horreeyey joogay, iyagaa inoo iman jiray, iyagaa inoo halkan intay inoogu yimaadaan oran jiray, magaranaysa hadda waxaanu idin yaa hayda macaawinooyaal wadnaa. Marka inagu dadkii dadka baryi jiray oo gacmaha hoorsan jiray maynaan ahayn. Anugu dee garan maayo maanta xilligan dee baryada la gaadhay. Marka dadkii shalay toole inoo iman jireen maanta gacmaha hoos hoorsata oo niikisaan oo calamaan ku sujuudaan. War Ilaahay u sujuuda, Ilaahay ku abuurtay ee lixda lixaad kuu sameeyey ee ku nooleeyey ee arsaaqada ku siiyey dhayli, Ilaaha u sujuud. Arsaaqada Yuhuudi kuma hayo, Donald Trumpna kuma hayo, Joe Bidenna kuma hayo. Arsaaqada Ilaahay baa ku hayo, waxaad cunaysana Ilaahay baa ku haya, halkaad ku dambaynaysana Ilaahay unbaa og. Marka xisaabi waa dambaysaa ma tii aakhira xasuusta, Ilaahay ka baqda, masaajidada kale iska tukada, subxaana Allah gura. Yaa war maanta qaar baa Ilaahay waddanka u diro, kuwaas unbuu Ilaahay kala xisaabtamaya. Kuwii kitaabka loo dhaariyey, madaxweynaha waxaa loo dhaariyey diinta, dalka iyo dadka. Madaxweynaha saddexdaasee lagu dhaariyey: diinta, dadka iyo dalka. Wixii wax yeelaya waa lagu dhaariyey inaanu dee magaranaysa, weliba diinta ugu horeysa, inaana diintaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga haddaba le. Marka inaad waxaan idiin sheegaya, haddii ay iyagu ka baydheen baryeelkadoodii, bal shicibka istabaqabtamaan dullaahina masaajidada gala, Ilaahay ka baqda walaalayaal, joojiya dhiikada walaalayaal, masaajidada gala, quruushada baxa, war istashkiiliya. War dadka niikinaya niqaamka miyaanu dhignaa? Madaxweyne niqaamka ma dhigaabay maanta maraysa qaar. Bal niqaamka halkay u dhigaysa? Waabay soo xidhato, waabay gurigeedi waabay kaga soo baxday, halkay u bixinaysaa? Anuu garan maayo. Marka waxaan idin leeyahay, war waxaan niika way dhaaftay, caalamkiibaa inala yaaban, dadkii caalamka inala yaaban. War waxay dadkan halkay ku noolaayeen, halkay lagu hayay bay laleeyihin. War sidan wax ka bedela, Ilaahay ka baqda. Yaa Ilaahu waad aragtaa, Ilaahu waanu la dardaaray. Dee way halkaasay noogu dhantay, noogu dhantay. Subxaan Allah, anaga waanu ku soo xidhnay sheeka. Subxaan Allah, subxaan Allah, yaa.
Anigu su-aal ma idin weydiiyaa, dadow?
Bal sii daadna.
Laba su-aalood baan idiin hayaa.
Subxaan Allah, sii daa.
Calankan buluuga ah miyaanay Israa'iil ku ictiraafin June 26, 1960?
Buluuga walaa ma garanayno, shaambada naga ua naarada naga tag.
Calankan buluuga soo
Subxaan Allah.
Maya, su-aal bayna weydiisay aan uga jawaabo.
Buluugu muxuu ahaa, aqli ay sheegay?
Israa'iil ciday aqoonsato waxba kuma dhex jiraan, iyadaa desperate, cid walba inay aqoonsato u baahan. Laakiin Soomaaliya Baytalmaqdis may bixin. Cid ay aqoonsataana Baytalmaqdis may bixin. South Sudan oo ay aqoonsatay ugu horreysay baan bixin Baytalmaqdis. John Garanka Suudaan inta maranka segtiye ilmasaalif baa tahay, ma maqashay gabayga John Garang iyo caruurtiisii ayaan intay soo fadhiisteen aan odhan Qudus waa caasimadda. Hadda eeg, marka Israa'iil cid kastoo ay aqoonsatay, cidna iyada uma aqoonsan inay Qudus caasimad u leedahay. Isaaqoo markaa qaadka dhacay baa cabtaan, diintaa ku jeesjeestaan, hadallada dudaan, sida reer Bani Israa'iil baa cakirtaan, jees jees ayadaha Ilaahay samanan qaliil ayay ictiraaf baa ku iibisaan, waa jees jeestaan, xajaariin baa tiin. Asalkii hore ayaan isiri odaygii sheekh ahaa laftiisu Yamanay buu ahaa, Yamantana qalo Yuhuuda ku jirta. Asal dhiiggiina waxbaa ku jira, dhagxaantan laga helay Laasgeella faraacinta lahayd. Markaa asalkiina faraaciin ahaa qayb inaga mid ah. DNA malaamaha baan isiri Sheekh Saxaaqiyadda lafteeda waxbaa inaga siiya. Markaa jees jeesa ciyaara dhaqan Soomaaliba ma nihini.
Anigu lahaa caqli odaygii laftigiisii baaba la in baaritaan u baahanba. Odaygii Sheekh Saxaaqa sheegay dadkan
Wallahi bilahi talahi dadka waxbaa ka siiya.
Ummadda waxbaa ka siiya dhaqan Soomaaliyeed ma laha oo dhaqan Islaam ma laha.
Wallaahi bilaahi waa qaldan
Ummaddan aynu ku abtirsanno ee laynagu yidhi waa tihidiin, dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali toona ma laha. Waxba badan baa ka siiya. They are abnormal genetically. IQ wise waa low, IQ-goodu wuu hooseeya, geneticooda waxbaa ka siiya dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Xataa deegaanadooda marka ay bixinayaan ay ku leeyihin 20 kilomitr, wax adduunka dhul lan looka halkay ka iibiyaan bad mooyaane bad siiya iyagaa la arkay. Never in history, taariikhda adduunyada meel ay ka dhacdo. Colonial mentality bay leeyihiin. Waa sick, waa low, and I am very sorry in my life inaan maanta ahaado nin Isaaqa oo maanta ceebtaasi igu dhacdo oo aan Muslimka iyo caalamkaba Hargeysoon ku dhashay waxaasi ka dhacaan. Wallaahi Nabiilow, qalbada iga xanuunaysaa. 12-kii maanta waan qaylinay. Maalintii horena waxaan war Talafiif qabo, war ha tegin Bayt Almaqdis, war ka da, war ka joog, war ka joog Qudus, war Qudus ka joog, war Qudus ka joog. Markuu ismaqiiqayna de waa khalaas, maxaa kale yaalla? Marka kulama soconno annagu. Waxaa kula socdana hala yaabin, hala yaabin. Dadkan anaa daraaseeyo, cilmiyaanu daraaseeyey, anaa daraaseeyey, qalbada iga xanuunaysaa, anaa daraaseeyey. Laakiin Nebi Nuuxba doon khaasuu ka fuulay, inankiisii buu ka tegey. Maxaa niga Sheekh Isxaaq dhakada iga saaray? Kaan dhalaan ka tegaya caawa hadduu yidhahdo Qudus waxaa le baashii ka aan dhalay, midh baan adduunyada ku leeyahay, midh ka aan dhalaan ku yidhi ayaan ka dhaqaajinaya, qabrigu ila gelaya. Adiguna Isaaq baad ka sheekaynaysaa iyo qararac iyo wax abtirsiimaya dad meel laysugu keenay. Ka aan dhalaan ka dhaqaajinaya maca Sheekh Mustafaan iyo Sheekh Kaariye iyo Almis iyo Coldoon iyo dadka Ilaahay ka yaabay reer Sheekh Isxaaq, kuwaasaanu ab wadaagnaa. Wuxuu yidhi abtirsiime waxaan wadaagnaa kuwa si wax ila arkaya. Sheekh Kaariyaanu abtirsiin wadaagnaa oo Sheekh Mustafaanu wadaagnaa, oo inta marinka seegtiya ilma Saalif abtirsiin ma wadaagno. Wuxuu yidhi John Garaanka Suudaan, inta marinka seegtiya ilma Saalif ma wadaagno. Ilma Saalif waa ilma saalifiin waxaa dabaaldegaya, waa ilma saalifiin kuwa dafiray ee yidhi kitaabka Tawraa magaalada Qudus leh. Waa ilma saalifiin kuwa yidhi magaalada Qudus muslimiin ma laha. Waa ilma saalifiin kuwa yidhi Cumar bin Khadaab ciyaar buu u ciyaar ciyaarayay, isaga iska ciyaarayay. Waa ilma saalifiin kuwa yidhi Suurat Alisra waa ciyaar ciyaar. Waa ilma saalifiin kuwa yidhi Liibaan iyo muslimiintu ma laha. Waa ilma saalifiin kuwa yidhi Ilaahay ma laha ee khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa Qudus leh oo magaalada leh oo baraknaa xawlahu iyagaa leh. Maxaa la qarinaya? Maxaa la asturayaa? Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina baa la yidhi. Ilaahay ma laha, laakiin khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa leh. Maxaa asturaysaan? Maxaa qarinaysaan? Maxaa isla maldahaysaan? Maxaa sidii qoladii khamriga tuumbada ku cabtay yidhi Ilaahw ka durug baana lagu yidhi, ka fogow? Maxaa isla makeekiyaysaan? Dhiiggiinnaa noocan u samaysan, DNA-giinnaa noocan u samaysan. Aqoon dheeraadaan idiin leeyay. Nin nabad sugidaanahay, nin siinkiiyo saadka garanayaanay, nin idinla qaxay baanay, nin idinla nool baanay, jiilka jiil awlaaddii shanaad ee magaalada Hargeysa oo caan caan dhalay baanay. Laakiin waan idin garanayaa, idinku xiiqi maayo, idinku xiiqi maayo. Waxaad tidhaahdeen maxaalay Qudus khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin. Ilaahayna wuxuu uhi baaraknaa xawlahu, malihid baa ku tidhahdeen Ilaahay. Caqaabtii Ilaahayna way idinku soo socotaa. Inta nadiiftana ka hajiraan leh. Dhulka Soomaaliyeed wuu badanya, dhulka Islaamkuna wuu badanya, ardullahi waasicana weeyaane. Dhulka Ilaahay haddaad doontaan Ingiriis kaalaya, isagaa xore. Halkaa doontaan gala. Maleeshiya ka dega, isagaa aynu isku madhabnaye oo Shaaficiye. Halkaa doontaan ka degaan idinku uhi, qof walba halkaad ku noolaan karta. Jigjiga taga, iyadaa dhaanta, waayo Muslim iyo gaalaa isku dhex nool, laakiin inta joogta waa muslimiin. Laakiin ka haajira, ka haajira Hargeysa. Liibahan baale oo nin ciida galaayo reer Gabdoon oo laandheero magaalada u dhashay. Haddana caawa waan wiswisayaa, qalbada iga xanuunaysa. Qof kastoo damiirana qalbada ka xanuunaysa. Culimmadii dalkana aan ooya albaabka iyo xidhay caawa ku jirtaa, gebigooduba hoos bay wada ooyayaan, hoos bay ka wada inkaarayaan isaga iyo waxa la socdaba. Hoos baa loo wada ooyaya masaajid walba caawa. Qof kastoo iimaan le hoos buu ooyayaa. Tan 80 jirkii Ilaahay seegay ee aabbihii sahnuuniyadda u sujuuday oo 1904-kii dhintay ee halkaa taagnaa ee masaajidka Qudus bixiyey ee yidhi ma lihidin, ee yidhi Ilaahow ma lihid, ee yidhi muslinow ma lihid, ee yidhi waxale khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin. Isagaa lagu daray khayrilmaqduub iyo kuwa Ilaahay u cadhooday. Kuwa Ilaahay u cadhooday cirhaa lagu daray. Ilaah waana raacinin, Ilaahu yaanaan u dabaaldegin, Ilaahu yaanaan ka mid noqonin, Ilaahu akhre meel hanala soo saareen, Ilaahu yaanaan meel kula noolaanin, Ilaahu yayna taabanin, Ilaah iyo taladoodu waxa noogu darin. Haddaanu iyaga raacnana berri tole dajaajalcawarna waa raacayna. Ma ku jirno annagu khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin ma laha. Yaa siiyey khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baaba layidhi. Shan jeer baan maalintii ku tukaday. Yaa siiyey maqdas? Cidda siisay waayo ee u fasaxaysa? Man antum? Yaa siiyey? Ka sawaaba dee Isaaqow, idinka naq nuq naq naqdahaye iyo door kufriga. Wacad alla u yaal, wacadkii Ilaahay baa idiin yaalla. Sayidka hore idiin sheegay, saa kana Liibaan baa idiin raacinaya. Iyo door kufriga wacad alla u yaal. Sidee u tidhaahdeen waryaadhahen khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa le masaajidka iyo magaaladaba? War sidee u tidhaahdeen? Shan jeer ku tukaaba lagu yidhi, lagu xasuusiyey oo la yidhi khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, kuwa Ilaahay u cadhoodiya daalimiinta ayaa labay yidhaahdeen masaajidka. Cadhada alla idinku dhacday, khayrilmaqduubi calaynaa laydin raaci ciriya wixii raacaba. Haddaanu ilma xalaalnay hardad islaama ma tihidine, naqnaqda meelaha ka gura oo kolba dhinac ka soo wareega oo kolba dhinac ka wareega oo qiil sameeya. Kuwii kanaya adkaabaa tiine. Ilaahow qowmkaana waad aragtaaye, Ilaahayow ka muujito ay ku muuqdaan oo kuwa dambe cibro ku qaataan. Haddaanu Ilaahayow addoommahaagiinay oonu maantoo dhan xaqaaga ka hadlaynay, calaamad degdega uu keen maca Hargeysadayda ha lagu wada cibro qaatee. Bahal degdega u keen. Anaa le Isaaq wuu kibreeyey, Ilaah u keen baan leeyahay. To degdega oo degdega degdega degdega, waqti yaroo kooban u keenoo ka qaad. Weliba intaad u keenta ka qaad. Waxaa ku bartaane dembigay galeen Ilaah aakhiraha la sugini, adduunyada ugu keen oo intaad saa ugaga gariirisa gagagagagagag calaama tus. Cibradaadi way weyntay, Allow tus. Isaaq wuu dhaqdhaqaaqayaaye, tus Ilaahow, tus baan leeyahay, tus Ilaahow. Nebi waliba iyo ambiyada iyo dadka iimaanka laba qof waliba waxay dhahdeen qowmkooda Ilaahow cibro tus. Annaguna waxaanu leenahay ambiye malhine, Ilaahay oo kutubta haddaanu ka akhrisanay tus qoomkayga, tus oo Burco tus oo Ceerigaaba tus oo Hargeysa tus oo Gadabuursinuguma jire ka reeb. Tus Isaaq meeshuu degaba tus baan ku idhi. Anaa Hargeysa loo daaraha ugu badan lehe, tus. Haddaad daaraha Hargeysa dhulka dhigaysana tus Ilaahow cibradaada intaanay nala fogaan, intaanay nala fogaan. Ilaahay cibradiisa ha idin tusa. Isaaqow ha idin tusa. Hadday doonto caalamka o dhan haidinla soo hadlee, cibradiisa degdega iyo mucjisadiisa Allahayna tuso. Waayo haddii kale waynu gaaloobaynaa, waddo khaldan baaba ku socotaan. Haddaan cibrada Ilaahay idin tusinna waddo khaldan baa ku socotaan. Ka joogaanu idin leenahay. Beenna waa sheegteene khayr almaqduubi calayhim waladaaliin ma laha maqsad. Yes, iyo mahooyadiin baa siisay? Waar mahooyadiin baa siisay iyo aabihiin iyo aabihiinni Gabre iyo Jenaraal Wabare ayaa siiyey? Yaa siiyey? Miyaanu Ilaahay lahayn masaajidka? Yaa siiyey? Waar yaa siiyey? Cidda siisay waa iyo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin. Ma xishoodayaal ilaa ma xishoodayaal ma laha masaajidka. Say dooda kaa duwayaanay meelo kale kula gelayaan. Nabiilow, war masaajidka yaa siiyey de khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin? Hadal kale ha odhane. Ma khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa Baytulmaqdis caasimad u ahundhe? Hadal kale iyay kula gelin. Waxa kale way iswerwareejinayaan oo waa dadkan aqaanay oo xajaariine, way moogaraynayaan oo way riwaayadaynayaan sidii qowm Nebi Nuux rasuullada ay uga reer Bani Israa'iil u dhibeen.
Mar Xamar bay isku qaadayaan, mar Jabuuti
Kolba dhan uga wareegayeen bay ku xiijinayaan. Adigu rasuul ma tii tahay, xiijinina dhe. Liibaan ma rasuul baa?
Marna Xamar bay isku qaadayaan, marna Jabuuti, marna maxay ahayd?
Waar waa dhaqankii dee reer Bani Israa'iil.
Marna China iyo Turki.
Dee waar waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ay ambiyada ka xaraabaysan jireen, ay ku jeesjeesi jireen. Waxaa tiri anigu ma rasuul baanahay? Anigu waanu indhacadday, waxna nin ciidagalaa baan hadde rasuul ma ihi. Kir waaba dhaqankiinii baan idhi. Annagu rasuul ma nihin, idiin dulqaadan mayne, tagaanu idin leenahay. Naaraha doonaysaan qabta, laakiin annagu waanu idin leenahay ma lihin khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin malaha masaajidka, idinkumana raacayno. Annaga hanoo jaxjaxaarinay. Ambiyadu samir bay lahayd oo waa loo soo diro, la dul taagno baa la yidhi. Annagu idiin sheegnay intii sax ahayd, waxbaa isu kaya nasakhina. Khayr almaqduubi calayhim wala daaliin idinkaa ku jira, kuwa Ilaahay nacdalay uu nacay baa ku jirtaan. Xalaala wuxuu waxaa u dabaaldegayo idinkaabaan idinka tukanaynaa khayr almaqduubi calayhim wala daaliin.
Kuwan la maryaha meel loo baahanaa dadku tomanaa nigisaantii baa wax laga caqli saraawiil ku manaa suuqa nigisaan.
Aamiin baanu
Wallaahi bilaahi.
Waxaaba lagu leeyayba qofkii Baytulmaqdis soo qaada CID da la boodaysay galgalinkii dambe. Markaa misaanu nigis uga harsanayn dadkan way isqaawinayaan. War dadkan meeshan diini ma taallo. Meeshan diini ma taallo. Diini ma taallo, dhaqanna ma yaallo. Waa kii odaygii Abistaanba sheegayay yidhi waa meel wanaagsan oo carruurta lagu kudi karo. Nagala taga dhe waxaan. Dhulka Ardullaahi waasicana idinku soo noqon maynabe balaayaa idinku soo noqota. Midh baanu dhalla midhka iyagiina haddii Abistaan u yimaado miyaanu ku noolaan karnaa? Taga dhe abihiinii gabraha iyo genaraal gabarihii idin dhalay iyo xerihii qaxoontiga Kakuma ku wada dhalateen be. Taga dhe balaaya Sheekh Saxaaqayste, waxaan waxba ka garan mayne. Balaayada yudhigana lagu xidhaye wada kaafiriinta.
Sheekh laftigiisa la soo bara. Waa waayo araga soo dhow. Waan ku salaam.
War Nabiil, waa ku salaamaya inaad
Waan ka qodanaya.
Xaaladda ka war caawa dhow.
Dee dadkii baanu xadiisayn ilaa caawa xadiisku meel ku wadno annagana waa maryaha qashaa.
Ha odhi horta.
Qaar baa yidhi maryaha miyaan la baxnaa madaxweyne imaka saan idhi yaa war waa yaarag.
Ha odhi horta laye wallahi de horta Allaha sahlaniyo waddankan iyo xaalad baa ka jirta iyo sidii Israa'iisha iyo balaayadaas inoo soo gashay ummadin iyo olol iyo dab unbaa sidaa loo suray oo ummadin iyo waxbaa qiiq baa kacay oo wax allaale iyo wax hagaagsama ma jiraanba. Bal adigu u fiirsada, ummadii maalintii Israa'iil inoo timi baa dab la suray gebigeeda, waxaad moodaa in qiiq ka baxayo oo ummadii gebigeeda dhakada wada qiiqayso. Waxaad moodaa niyo anigu waan u fiirsaday maogtay hoos dee waxa soo kordhay waad garan kartaa, ma garatay? Dee nimo dad Ilaahay nacdalay oo waxa weeye nacdalan oo waxa weeye yuhuud waxa weeye dee cali Ilaahay ku socoto. Marka niyo waxa weeye niyo meel wax niyo horta meel wax kastaaba way dhaameen. Horta maanta xaaladda lagu jiro Ilaahay wax ka barayna horta in Ilaahay inoo sahlo. Ilaahay waxa weeye bal inuu badbaadiyo oo waxa weeye bal dadka inta damiirka leh waxa weeye dee yar diiday inagu badbaadiyo. Waxana wuxuu waa reality, marna waa reality, marna dee wax iska maqnaanaysaa. Dee nin baa laga haya rag iska dhiciya, rabbi ka cabsiya, rag iska iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Marna dhankan bay yar eegaynaayo waxaan soo nabar kuwan iska dhiciya, haddana waxaan arkaynaa innagoo cadaabta sii soconno xagga cadaabta u dhawaanay. Wali horta Ilaahay waxa weeye ummaddan waxba lagama dhaadhicin karo. Ilaahay waxay nooga bardaa horta bal in Ilaahay waxa weeye uu ina badbaadiyo oo waxa weeye badbaadiyo. Dee rogma taaguma hayno inaan rogmano oo waxba ka faa'iidi mayno, waa dabar go'ayna. Arrintaana dee waxa weeye maanta cid gacanta ku haysa ma jirto. Innaga inteena halkan joogta iyo shacabka Hargeysa iyo Burciyo Berbera buuxa, qof gacanta wax ugu jiraa ma jiro. Qof walba waxa weeye noloshiisii waa ku adkaatay, bariiskii yaraaya carruurtiisii oryanaya, noloshiisu la daala dhacaya. Cid allaale iyo cid waxa weeye maanta loo ciirsanaya ma jirto. Dowladu berigi hore niyo dhaqdhaqaaq bay samayn jireen, xarakaad bay lahaan jireen oo waxa weeye dowladii hore waxbay ummadda waxa weeye waxbay ka xishoon jireen. Niyo kuwan waxba ka xishoon maaya, dad wax ka xishoonaya maaha. Iminka waad ogtihiin dee waxa weye cashuurahan waddanka lagu soo rogay dee waxa weeye aanay ummadduba dee awoodin nolosha. Marka hore iska waxa weye doolarka halku xaaladiisu marayso dalkan dee waxa weye sicir barar ka jira iyo dhibaatooyin ka jira. Ayaa haddana waxa weeye niba farsamo laga dhigo, waxa weeye gebigooda waxa weeye loo soo minguuriyo, waxa weeye de waxaynaan qaadi karinba oo dagaalo shisheeye iyo balaayo iyo waxa weeye loo soo minguuriyo. Waraynu ducaysano oo ummadda intaynu waxa weeye xaqa ku addimi karna aan ku addino, intaynu waxa weeye codkeena ku gaarsiin karnaa. Ilaahay baa waxa weeye war xaqa waxa
Waa dadkiiba waayo arago maca waxa lagu saleeday dabayl iyo kaneeca wada socotada maad aragti maxa yaa waa cilmiyada Ilaahay.
niyo Ummaddu way dhamaatay. Waddada haddaad maalintii istaagtay niyo Hargeysa niyo maalintii malaa 50 qof ama 60 ama 60 qof baa la aasaa maalintii. Waa wallaahi waa bilaahi watallaahi waana walla ku maray ambalaaska meesha ayaa caya meydka sida. Cid allaale iyo cid ka hadli karta oo erey ka dilci kartaa ma jirto. Waa lagu fiirsada ummaddii. Bal xabaalaha kale ee Hargeysa intee lagu aasaa? Xabaalaha kale Somaliland intee lagu aasaa maalintii? Intee xumad iyo waxa weeye waxyaabahan aynaan fahmi karin meel ay ka socdaan u dhimata. War ummaddiin iyo xaalad adag bay ku jirtaa, dalkii xaalad adag ku jira. War Ilaahay khayra ka dhigo. Ilaahayna waxa weeye dee innaga ciqaabtahay nooma qabtee. Ciddii waxa weeye dee waxa weeye ciqaabtahay doonatay cagaheeda ku doontay kuwa Ilaahay ha kala xisaabtamo. Dee innagu maxaynu nihi masaakiintaasayni waxa weeye niyo maalinba waxa weeye bacadka inta la tumo waxa weeye codka sanduuqa ku kuraa waxa weeye dabeetana Britain waxa weeye gaariga dusha laga mariya xabadda lala dhacay aan waxa waa leeyahay wadahaan jirnay.
Kii shalay u codeeyey buu taayirka xabadda madaxa xabadda kala dhacay. Waxa weeye
Shicibka maxaad kula talin lahayd maanta le maryaha miyaanu bixinaa madaxweyne?
De maxaa waa dadka maskaxda, waa dadka la waalay. Dee inaadeer maxaan kula taliyaa dad eeg, dadku waxaa kuma wada socdaan, waa in yaroo dadka lagu dhex darsado oo tiifiyadan iyo ciidamada yaryar kamaradaha loo hordiyo loo ballamiyo, oo waxaan waxa weeye loogu talagalay oo ummadda waxaan samcadilkan iyo waynu iska fahmi karnaa inaadeer mucaarad baynu soo marnay, waxaan samayn jirnay waan garanaa dhalada iyo waxaan ka samayn jirnay iyo dee dhibaatooyinka aan samayn jirnay waad fahmi kartaan. Dee war dadkan waa lasoo ballamiyaa, waa dad meeshan ka socda. Dadkan le maryaa ma dhigana iyo ma isqaawina iyo madaxweyne suuliga ma galaalahaya, mahamoodin dad waxaan jacayl ka keenayo. Waa dad waxaan lasoo kiraystay, waa dad kiraysan, waa dad weliba qolada hadda tiimka meesha jooga waa ku dheereeyaan dhaqanka hadda. Waa inuu cidna looga warrami maayo, adigana lagaaga warramayo, kuwa kalaa ka joogan looga warramayo, nin looga warramaya ma jirto. Waynu ognahay wixii aynu samayn jirnay, waynu ognahay carruurtii loo ballamin jiray waxa weeye wasiirada marka xafladaha lagu qabanayo buugga buugaagta la xusayo. Waynu ognahay wixii ummadda waxa weeye hagardaaman lagu hayn jiray. Waa inaynu atasha raadis ahayno, waxa weeye meel walba aan ka muuqan aan muuqanno, waana kan meel walba aan la taagnaan jirnay, cid walba way garanaysaa. Dhaqankuunbaa iminkana xoogeystay oo waxa weeye awood dowladnimo helay oo waxa weeye meesha waxa weeye niyo wax oo niyo ilaahay anigu waxa dee waxba ma qaban karna inagu, maxaan qaban karnaa? Dee maanta dhan qaylin shalay qaylin, darrad qaylin, sheegnay sheegnay sheegnay. Kuwa imika waxaa la sheegaya in niman badan oo culamaa lagu daba jiro la qabqabanayo oo xabsiga Mandheera loo taxaabayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Masaajidada maxaa la hoos fadhiisto la yisiriina mikrofoonada baktiista naaladaha maxaa la fadhiyey baa la
No, ma soo hadal qaadi kartaan baa lagu nin walba markaad sariirtaa tagto
la yidhi bal inay hoos u gunuusayaan iyo inay hoosta ka wada hadlayaan iyo bal eega baa la yidhi habka hoose
ha nin walba waxa lagu markaad sariirtaa tagto dad cid ducayso u ducee baa lagu yidhi, ilaahay kaa aqbalaya ducadii, ma garatay? Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay aan inoo qabanin. Dad khayrkii tegaysaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, dumar raacinaya.
Inta xaqa Inta xaqa lagu addimi karo waa lagu addimaya. Hadduu murka qaraariya xaqa ilaahay ku addima buuti walow kaana haddaad macal ku dhimanaysana xaqa caddeeya oo ku addima oo waxaynadaan taabacsaneyn oo la socon oo war ilaahay baa haddaynu waxa weeye dee isku wada raacnay, ilaahay baa badii nagu rogayo de waxa weeye aakhira waxa weeye malaa waynu dee rugmanaba ilaahu khayrka nagu meelaana bal hore inoo wada sultan.
Waaba soo dhow awow. Balaanda maxaa diri talo?
War waan ina salaamay dhammaantiinba, caaqilka iyo Nagiib iyo asxaabta kale meesha saaranba aad baa idin salaamaya.
Salaamullaahi calaykum. Maxaa tala diri bisiin?
War inaadeer waanu jabnay, wallaahi billaahi tallaahi. Waanta dee gacan baynu waanu aakhiraynu dhaadhacnay niyo. Ninkii madaxweynaha inoo ahaa ee Cabdiraxmaan ahaa dee isagoo yoodqornigii taagan buu maanta ilaahay ficil la ciyaaba uu la ficiltamayaaba. Wakaa ilaahay bannaan ugu baxay, ma garatay? Ilaahay baan leenahay. Anu waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan iyo dhammaantiin, war intaanu iska celinayna rag yaanaynu dee diinta ka bixin. Labun baa inoo bannaan, labada daaqadood: inaan diinteena adkaysano iyo inaan diinta ka baxno. Labadaasaa inoo bannaan, labadaa inoo kala doora.
Anagu doorasho kuma jirno, islaam baanu nay, waanaanu ku dhimanaynaa. Ilaahay maxadiisa isaga iskale. Allahuma laka alxamdu falilaahi alxamdu, intaasaanu ku dhimanaynaa. Maanta oo dhanna waxay waajib nagu tuun inaad tidhaahdo allaahuma ballaqtu, ilaah waan gaadhsiiyey. Horta maanta anigu aad baan u qayliyey.
Allaahuma Balaqtu, allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Ilaahow liibaan baan la fikiray.
Maya, dadka islaamkaynu la fikirnay, Sheekh Mustafaynu la fikirnay, Sheekh Kaariyaynu la fikirnay, Almis baynu la fikirnay, Sheekh Shabcaan baynu la fikirnay, Coldoon baynu la fikirnay. Inta ilaahay aragtay arrintaa iska bali yeeshay ayaynu la ficilnay. Ilaahu lama soconno ciriyo wixii la socda ee arrintaa ku taageersan. Taa waynu cadaynay, si cad baynu u sheegnay. Ilaahay baana mahad iskale. Liban oo London way kaaga walaal, London maba ogola magaalada Qudus in laga dhigo, waaba sharci darro. Donald Trump baa laga diiday. Liibaanna waa qareen sharci yaqaana, markaa xiiqina. 14 sano waxaa laga qorayo, haddana dee hadal meel waayun bay noqotaa. Marka kuwanaanaa kaga adag London, meeshan dadka kaga adagteen usoo cararaaba waa halkan. Madaxa looyarkaano sharci yaqaan baano adduunyada saasaan u wadaa. Qadiyadana waa qadiyad caana, ta diina diimahana dadku waa u xor. Qadiyadan kale Qudusna waaba sharci daro, Qaramada Midoobay walaala waaba ka mamnuucay, intaana fahma. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala dariiqa xaqa hayna tuso, cadaaladda Allah hayna tuso, ummadana ilaahay ha soo hadeeye. Hadduu soo hadeyn waayana Allah hayna dhaafiyo, waxa xun Allah haynaga dhex saaro. Inta xun ilaahay subxaana watacaala haynaga dhex saaro, haynaga dhex saaro, ilaahay haynaga dhex saaro.
Isagaa raxmaana dadka inta xun iyo intayna halaagaysa iyo inta masiibada inoo horkacaysa Ilaahay haynaga dhex qabto oo haynaga dhex saaro. Isagaa keenay akoonkana haynaga dhex qabto. Rag iyo dumarba wixii yacni diinteenna halis ku ah ee dadnimadeenna halis ku ah Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhex saaro. Aniga dee Nabiilo hadal iguma adag oo 12kii maanta Ilaahay hortiisaan bartaa fadhiyoon lahaa labeyk allahuma labeyk, Ilaahu kuma jiro. Marka hadal iguma hadhina wata.
Sida dee awow awow sida dee codkaaga dhiibadee mise mikrofon baa.
Waayo Waayo arag anigu waan hadlaynay oo waxaan dee kusoo gabagabeynayaa allahuma balaqtu baan leenahay, ilaahow kuma jirin
Qofaa soo qoraya Farduusna maxaa helay? Waxba walaalo, Abulahab iyo islaantiisu may kala hadhin. Midna xaabadii soo gurayay, midna rasuulku xaabada laamida u shiday. Marka kuwana Somaliland bay wadaasayeen odayga islaantiisu. Marka waa tan maanta yidhi tabad yada abilahabin wataba maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab, sadaqa Allahu alcadiim. Marka anigu odaygaa islaanta intaasaan kaga tegay. Abulahab iyo islaantiisa waxba odhan maayo, Ilaahay baynu ku reebna.
Liibaano, ma is oranaysaa berito hore culimadii waaweynayee dalku way ka hadli doonaan arrinkaas?
Bay uga hadleen dadka la hadlayeen maanay Isaaq ahayn.
Wallahi waa runta.
Isaaq haddii maanta rasuul loo keeno waa iyagii uun. Marka waxba hay ku mashquulin Isaaq. Way hadli masaajidaday ka hadli, iyagaaba dib loo caayaa. Isaaq waa reerka quraata ee culimadooda dib u caayaa. Sheekh Kaariya maanta markuu yidhi Ilaahow anigu kuma jiro, waa lagu yaacay, waa loo daatay, waa loo daatay, way u daateen Facebookiisay u daateen, cay bay u tiriyeen. Sheekh Mustafa cay baa loo tiriyey, Sheekh Kaari cay baa loo tiriyey, Almis cay baa loo tiriyey. Anigana waxaan lahay walaalayaal isoo caaya, anaaba dadka in badan dhibi jiray. Intaas culimada caayaysaan maa Liibaan caydaan, anaaba doonaya wax isoo cacaaya oo wax iga rogto dembiga badhe. Waan anigana imika iisoo rakiba waa faqash dhaha oo bak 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 bak, waxaa way igu darartaaba anige. Anigana imika iisoo rakiba saa isoo caaya oo Facebook iga soo caaya oo meel walba iga soo caaya oo leefaf iisoo galo igu waashatee. Kir naartaa gelaysaa, naarta ahlu naar baa tiini, ahla naar kullukum fi daakhiriina. Waa laydin kala qaybinaya saciira, jahanama, haawiya, samhariira. Hadda soo ma garanaysaan jaxiima? Jidkii xumaa baa qaateen. Ilaahay hadduu doono ha rogo kuwan wad qaar qowm dhagaadag weeyaane. Har naga taga, annaga qabrigaygaanu gelaynaaye. Reer Isaaq waa reerka quraata kugu qasbaya naarta nala gal. Hay'adda yaa la siraya kir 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 yaa naarta idinla gelaya.
Xageed nagaga Hadhaysaa bay qaar leeyihin caaqa, xageed nagaga hadhaysaa mar israaci.
Hayadee hayadee yaa naarta loo kaxeeya, yaa naarta loo sii kaxaystaa? Idinkulama jiro, idinkulama jiro, idinkulama jiro. Abulahab iyo islaantiisaa idin kaxaynaya. Maxaa idinla xiiqi? Abulahab iyo islaantiisaa walaalo idinsii kaxaynaya, waa haysataan.
Caqliin dee waynu ognahay oo imika bahasha way iska soo dhammaatay. Maantana dee dhowr tafsiir baad gashay. Aniga lafteeguba dee 500 baynu halkan kaga qaadano tafsiiroo qolooyinka dee quruushka u baxay innagaaba kaga khayr badanay. Dee dadka horta waynu tafsiirnaa aynu wax u sheegnaa intii dee Ilaahay magaranaysaa dee intii la soo gaadhay cilmiga waa inaynu gaadhsiinay diintana dee uga faa'iideynaa si dee dadkaa walaalaheen ay dee wax ugu qaataan intii aan qaadanaynin iyaga iyo
Allama inaga kan weyn baa inaga dhacaya caawa haddaynu dhimanno.
Kiisa waynu gaadhsiinay.
Ilaahay hortiisa may wallahi.